Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo helay xeelad uu si fudud kaga adkaan karo gulufka dagaal ee dowladda federaalka, Villa Soomaaliya oo siriq u dhageysa shirka Mudulooda ay leeyihiin, Doctor Baadiyow oo sheegay in Farmaajo Muuse Biixi laba arrin ay ku kala xaqiijiyeen kulankooda, xaaladda adag oo ka taagan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya oo sixday heshiis gantaal oo caalami ah. Waxaa kaloo daawan doontaan dadkii ugu badnaa oo ku dhintay dalka Afghanistan 2019. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, Axmed Madoobe ayaa helay xeelad fudud oo uu kula dagaalami karo gulufka dagaal ee dowladda. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay la wareegi doonaan caasimadda maamulkaas ee Bu'aale oo 10 sano ka badan ay Al-Shabaab maamulayaan. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Aadan Koojaar, oo warbaahinta kula hadlayay Jamaame, waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay u diyaargaroobeen sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Bu'aale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray aagga degmada Jamaame sababta ugu weyn oo ciidamada uu kala hadlayay ay tahay sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen magaalo madaxda Jubbaland ee Bu'aale. Sidoo kale waxa uu sheegay Aadan Koojaar in madaxweynaha Jubbaland uu ciidamada ka dalbaday in aysan caawin weydiisan ciidamada dowladda federaalka, sababtoo ah dowladda waxay doonaysaa in iyada Bu'aale ay gacanta ku dhigto. Axmed oo Khamiistii booqasho ku tegay iyo Jimcadiiba ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Jamaame, waxa uu sheegay in dagaalkaas uu yahay mid loogu adkaanayo laba dhinac oo ah dowladdii Al-Shabaab. Madaxweynaha wuxuu halkaas u tagay si uu dhiirigeliyo ciidamada geesiyaasha, ayuu yidhi Aadan Kojaar, balse muhiimaddu waa in Bu'aale la wada aadaa. Wuxuu halkaas kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo mas-uuliyiinta, isagoo ku booriyey inay laba jibaaraan howlgalka. Sidaa daraaddeed waxaa muuqatay in dagaalka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee Bu'aale markan uu sii kordhayo. Sababta ugu weynna waa in halkaas maamul kale uusan ka dhisman sida uu doonayo Axmed Madoobe, halka dowladda federaalka ay doonayso in doorashadii la qaadacay ee Axmed Madoobe halkaas doorasho xalaala loogu qabto musharaxiinta isaga kasoo horjeeda. Waa tartan kale oo aanan ahayn mid lagula dagaalamaya Al-Shabaab, ciidamadana gobolada Jubbaland la geynayo la doonayo arrimo la xiriira siyaasadda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshahan doonaya inuu ku dirdirgeliyo howlgallada uu ka wado gobolka Jubbada Hoose iyo Dhexaba, waxaana uu doonayaa in waxqabadkiisa koowaad uu ka dhigto, sababaa uu kursigiisa ku ceshan karana uu ka dhigo in gacantii uu ku dhigay magaalo madaxda maamulka Jubbaland, oo sidoo kalena fariisin weyn iyo meel muhiim u ah Al-Shabaab, 10 sano ka badanna gacanta ay ku hayaan. Inkastoo weerare aysan ka dhicin Bu'aale, haddana waxaa ka dhaca duqeymo ay geystaan ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan la kulmay saraakiisha Africom waxa uu ka dalbaday in arrintaas ay ka caawiyaan oo ay iska dhaafaan gacansiinta ay siinayaan dowladda, balse taas Axmed Madoobe wejigabax cad ayuu kala kulmay. Markana waxuu doonayaa qorshe xiga oo ah in dowladda federaalka uu ku cadaadiyo qabsashada Bu'aale. Saraakiisha Daraawiishta waxay sheegeen in madaxweynuhu uu faray in aysan garab weydiisan ciidamada dowladda federaalka, taas beddelkeedna garab keli ay ka helayaan ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Kenya. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyana ay wadaan dagaal kale, sidaa daraaddeed ay habboon tahay in Daraawiishta keligood dagaalkan ay qaadaan. Deegaanada hadda ay ka socdaan howlgallada waxaa ka howlgala ciidamada Danab ee dowladda iyo sidoo kale taliska qaybta 43aad ee xoogga dalka oo ina ka amar qaata ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan dowladda federaalka, iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta oo ina ay garab socdaan ciidamada Kenya ee KDF ta. Waxaana la ogyahay in ciidanka ugu weyn ee gulufka gale ay yihiin ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa taliska 43aad. Waxaase sidoo kale la ogyahay in ciidanka kale iyana ku sugan aagaas ee Daraawiishta Jubbaland aysan kala aqoonsaneyn maamulka Jubbaland iyo dowladda, keliyana ay u dagaalamaan sidii Al-Shabaab deegaanadaas ay ugu xoreyn lahaayeen. Saraakiisha qaarkood waxay Axmed Madoobe si cad ugu sheegeen ayaa la leeyahay in aysan siyaasadooda waxba ka gelin, balse ayagu ay u dagaalamayaan mabda ah ciribtirka Al-Shabaab. Wagaag Fila Soomaaliyana waxay sariiq u dhigaysaa shirka Mudulooda. Warbaahinta ayaa ogaatay xog hoose oo sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay diidan tahay dhicitaanka shir ay leeyihiin odayaasha dhaqanka beesha Mudulood oo ayaa beesha loogu hadlayo. Shirka uu qorshuu yahay inuu maanta dhaco waxaa la filayaa inay ka qayb galaan siyaasiyiin, madax hore, culimaa udiin iyo dad la casuumo oo beeshaas ah. Taliska nabadsugadii booliska ayaa loo xilsaaray in isoristaag ay ku sameeyaan qabsoomidda shirkan oo loo arko mid dowladda ay caqabad u aragto midowda beeshan oo mucaaradka qaar ay kasoo horjeedaan. Iskuday la doonayo in hormuudka odayaashii siyaasiyiintu ah shirkan ay laamaha amniga isku dayeen inay kala hadlaan baajinta shirka, balse waa uu fashilmay. Lama oga siday noqon doonto wakhtiyada soo socda, waxaana la xaqiijinayaa in shirkan warar hoose ay tilmaamayaan in maanta uu dhacayo.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk oo beeshaas ka soo jeeda ayaa ina la faray inay qayb ka qaataan sidii odayaasha ay u xalin lahaayeen. Arrinta ugu weyn ee dowladda federaalka shirkan u diideyso waxaa la tilmaamayaa inay tahay inay ka qaybgelayaan xubno badan oo mucaarad ku ah, sida Cabdulqaadir Cosoble Cali, madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad kale oo siyaasiyiin ah dowladdana ka aragti duwan. Dowladda federaalka ayaa arrintaas darteed ula dagaalamaysaa shirkan inuu qabsoomo, balse waxaa la tilmaamayaa in dowladda aysan caqabad ku ahayn kulanka odayaasha. Caqabadda ugu weynna waa inay halkaas kasoo muuqdaan dadkan ka aragtiga duwan dowladda ee siyaasiyiinta ah. Doctor Badion waxa uu sheegay in Farmaajihii Muuse Biixi laba arrin ay ku xaqiijiyeen kulankooda. Dood kulal oo ka baxay warbaahinta oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahanno kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa loogu hadlay wadahadalka labada dhinac iyo sidii ay isugu soo dhaweyn lahaayeen. Dooda ayaa dadka ka qayb galay waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah xubin ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland iyo Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxyaabaha kulanka lagu soo qaaday waxaa ka mid ah safarka la hadalaya uu Madaxweyne Farmaajo ku tagayo Somaliland ee baaqday maalmo ka hor kadib markii uu diiday Madaxweyne Muuse Biixi. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa kala hadlay muhiimadda kulanka labada madaxweyne u dhex maray Addis Ababa. Ma aha in lagu mashquulo tafaasiisha ee laba arrin waaweyn ayay xaqiijiyeen labada madaxweyne, oo tan koowaad ay tahay in aragga aan shuruud lahayn iyo tan labaad oo ah in diyaar ay u yihiin daafurka wadahadallada, kaasoo ay ku mahadsan yahay Abiy Axmed. Doctor Baadiyo waxa uu sheegay in labadaas arrimood ay albaab ku furayaan wadahadal lab ah oo farsamaysan oo tallaabo loo qaado oo dhex mara labada dhinac. Waxa uun soo dhaweynaynaa garowshiyaa uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo isagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya oo ka geystay tacdiyo waaweyn oo qaybo ka mid ah gobolada waqooyi ka dhacay xilligii dowladdii hore, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Baadiyo. Baadiyo wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo dhaweynayo in Madaxweyne Muuse Biixu si laab furnaana ku aqbalay garowshiyaha Madaxweyne Farmaajo. Xaaladda adagii waxay ka taagan tahay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya Qoryoole ee Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in xaalad adag ay kusoo kordhay degmadaas kadib markii la burburiyo buundadii ugu weyneed ee degmada. Al-Shabaab ayaa Arbacadii weerar xoogan ku qaaday degmada Qoryooley, waxaana u suurta gashay in qaraxay ku burburiyaan buundadaas oo Talyaanigu uu dhisay sanadkii 1954-tii, waxaana la fashiliyey oo laga hortagay qarax kale oo ay doonayeen inay ku burburiyaan buundada labaad ee degmada ku taal. Buundada la burburiya ayaa ahayd midda kale oo ay adeegsan jireen amaba ay mari jireen gaadiidka ganacsiga iyo kuwa kale ee xamuulka ee taga Qoryooley oo qiyaastii 120 kilomitir u jirta caasimadda. Tan iyo Arbacadii ayuu hakad ku jiray gaadiidka ganacsi ee khudaarta keeni jiray degmada Qoryooley, sababo ku aadan ayagoo aan isaga kala gudbi karin buundada kale oo aan la burburin. Guddoomiyaha degmada Qoryooley, Sid Cali Ibraahim, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay buundadaas ku qarxiyeen gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey, iminkana ay buundada tahay midaan la mari karin. Buundada ay u suurto gashay inay qarxiyaan ayay ku xidheen gaari waraxaha qarxa laga soo buuxiyey. Buundada hadda waa ay baaba'san tahay, wax gaari ama dad ah oo mari karaa haba yaraatee ma jiraan, ayuu yidhi. Guddoomiyuhu waxa uu xusay in buundadaas lafdhabar ay u ahayd dhaqdhaqaaqa degmada Qoryooley, wuxuuna intaas ku daray in burburinteeda ay saameyn ku yeelatay taalooyin hoos yimaada degmadaas. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ujeeddada Shabaabka ay u burburiyeen buundada Qoryooley inay ahayd sidii degmadaas ay u go'doomin lahaayeen. Ujeedku waxay ahayd in degmada ay go'doon geliyaan labada buunda ay qarxiyeen, laakiin mid ayuu Alla noo badbaadiyey. Guddoomiyuhu wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay degmada Qoryooley joogin askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka, kuwa iminka joogan ay yihiin ciidan madani ah oo isu xil saaray in degmada ay ka difaacaan Shabaab, waxaana madaxda qaranka ugu baaqay in la qarameeyo ciidankaas, xuquuqdoodana la siiyo. Dowladda Soomaaliyana waxay saxiixday heshiis mamnuucaya faafidda gantaalada balastikada ee xambaara hubka wax gumaada, heshiiskaas oo loo yaqaan Hook Code of Conduct. Heshiiskan ayaa waxaa si wada jira u saxiixay ilaa 143 dal, waxaana Soomaaliya ka mid tahay wadamada heshiiska saxiixay. Sharcigan oo ay saxiixeen 143 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa waxaa la meelmariyey sanadkii 2002-dii. Midowga Yurub ayaa dadaal dheer ku bixiyey sidii sharcigan loo ansixin lahaa, waxaana lagu guulaystay in dhammaan 27-da waddan ee Midowga Yurub ka tirsan ay saxiixaan heshiiskan dhigaya in laga hortago faafidda hubka nucleerka ee wax gumaada. Dalka Soomaaliya ayaan lahayn awood hub uu kusoo saarto, waxaana sidoo kale saaran cunuqabateyn dhanka hubka, balse sababta loogu daray waddamada saxiixa heshiiska waxaa lagu sheegay inay tahay dhiirigelin loo sameynayo wadamadii weli aanan heshiiskaas saxiixin. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in colaadda dalka Afghanistan ay ku dhinteen 3400 oo qof, ayna ku dhaawacmeen 7000 oo kale sanadkii ayna ka gudubnay 2019-ka.
Howlgalka Qaramada Midoobey ee Afghanistan loo soo gaabiyo UNAMA ayaa waxa uu ku eedeeyey kooxaha Taalibaan, ISIS iyo mintidiinta kale inay sabab u ahayeen 49% dadka geeriyooday. Qaramada Midoobey waxay intaas ku dartay in ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa isbaysigu Maraykan ku jira ay sababeen 43% dadka ku nafwaaya colaadda Afghanistan sanadkii hore, halka 6% ay sababsadeen isku dhacyo kale. Warka Qaramada Midoobey waxa uu imaanaya iyadoo heshiis xabad joojin ah muddo toddobaad ah lagu yareynayo colaadda ay ka dhaqangelayso Afghanistan, taasoo waddada u xaaraysa in Maraykanka uu heshiis ku dhaqangeliyo Afghanistan, taasoo in heshiiska nabadeed la saxiixo kooxda Taalibaan 29-kii bishana ay dhaqangiisa ay ballan qaadeen. Waxaana lagu rajawan yahay inay soo afjarto colaadda 18 sano jirta ee dalkaas oo noqotay tii ugu waqtiga dheereed ee uu Maraykanka ku lug yeesho. Saxiixa heshiiska Maraykanka iyo Taalibaan ayaa Sabtida dambe ka dhici doona dalka Qatar, iyadoo goobjoog ay ka noqon doonaan ergooyin ka socda caalamka. Guud ahaan, daawadayaal, waa nagin.